Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland oo ka duuleysa waajibaadka qaran ee ka saaran ilaalinta, horumarinta iyo korjoogtaynta iyo sidoo kale dabagalka tiknolojiyadda dalka, waxay baadhitaan qoto dheer ku samaysay war ka soo baxay machad lagu magacaabo Somaliland Institute of Technology oo ku yaala magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Machadkan oo warbaahinta la wadaagay inuu war ka keenay qaar ka mid a meerayaasha, kuna soo arkay cilmi aan hore loo arag, in sida inuu meerayaasha Mars, Pluto, qoraxda iyo dayaxa uu ku soo arkay biyo, kalluun, wiil iyo sidoo kale dad. Wasaaradda iyadoo tixgelinaysa muwaadinkaa sheegtay inuu la yimid hal abuur cusub, waxay hawshan u xil saartay guddi farsamo oo tagtay xarunta machadka, soona wareysatay mulkilaha machadka oo kalena ku marti qaaday Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba wasaaraddu waxay soo saartay qodobadan hoos ku xusan: inaanu machadku haysan wax ruqsad ah ama liisan ah oo uu ku howlgalo, inaanu mulkilaha machadka iyo shaqaalihiisu aanay wax aqoona u lahayn cilmi falaga, inaan mulkilaha machadku aanu wax khibrad ah u lahayn saameynta softweerada iyo sidoo kale adeegsigooda, in barnaamijyada warbaahinta iyo baraha bulshada uu la wadaagay mulkilaha machadkaasi marhabaabin iyo sidoo kale soo jiidasho dareen bulsho, in mulkilaha machadku wax baadhitaan ah ku samaynin khataraha ka iman kara qalabka uu isku rakibay iyo saameynta ay ku yeelan karto caruurta, dadka nugul iyo sidoo kale deegaankaba. Sidaa darteed Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu waxay go-aamisay in machadku uu shaqada la xidhiidha cilmi falaga uu joojiyo tan iyo ilaa amar dambe, in laga bilaabo taariikhda 10-ka bisha Maarij 2024 inaanu mulkilaha machadku ku baahin karin warbaahinta warbixin oo la xidhiidha cilmi falaga, inay waxkama jiraan tahay warbixinta mulkilaha machadku la wadaagay warbaahinta taariikhdu marka ahayd 22-kii bishii February 2024 oo ahayd inuu meerayaasha Mars, Pluto, qoraxda iyo sidoo kale dayaxa uu kusoo arkay kalluun, wiil iyo sidoo kale dad ku dabaalanaya.